Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta ee Somali Canadian TV, sidoo kale waa Radio Borama oo aad ka dhageysanaysaan muujada FM 102.7 FM. Waxaana warkan idiin soo saaray Xaamid Sudaan Cali Cilmi, anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna waan idiin soo gudbinayaa. Wararkii waaweynaa Soomaaliya, dagaalo culus ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Baydhabo, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo federaal iyo weliba kooxo weysan oo mucaarad ay isku dhaceen ee bartamaha magaalada Baydhabo. Wakaalada wararka Reuters waxay sheegtay in dagaalka uu yahay mid culus, iyadoo kooxo weysan ay weerar ku qaadeen ciidamo federaal. Tani waxay sii kordhin kartaa xiisada siyaasadeed iyo weliba midda amni ee Koonfur Galbeed. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee magaaladaasi uu hogaaminaya Aadan Madoobe ayaa iyagu waxay sheegeen in weerar si wadajira usoo qaadeen ciidan uu hogaaminaya Lafta Gareen, oo isagu ahaa madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba ururka Al-Shabaab, sida ay yiraahdeen. Dhinaca kale ee afhayeenka ciidanka Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay haatan si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, arinta biniaadantinimada ayaa sii xumaaneysa. Hay-adda UNICEF iyo weliba barnaamijkeeda WASH ee ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka ayaa waxay soo saareen digniin ku saabsan hoos u dhaca maalgelinta biyaha, fayadhowrka iyo weliba nadaafadda Soomaaliya, iyadoo colaadda abaarta iyo weliba dhaqaale yaraantu ay si aada isku biireen. Ciidanka qaranka Soomaaliyana waxaa lasoo wariyey in ay Soomaaliya ay ka qalin jebisay ku dhawaad ilaa 3000 oo askari, taas oo lagu tilmaamay fasalkii ugu weynaa ee ciidanka qaranka tan iyo burburkii dowladda dhexe 1991-kii. Dhinaca kale, Somali Airlines ayaa wararka waxa ay sheegayaan in diyaaradii qaranka Soomaaliya la qorsheynayo in dib ay u bilowdo duulimaadyadeedii bisha Sebtembar 2026, kadib hakad socday qiyaastii 35 sano. Somalilandna waxaa la sheegayaa iyo Qaramada Midoobey in ay soo saareen warar la xiriira ee booqasho saraakiil ka socda ee Qaramada Midoobey ee maalimadii shalay ay ku tageen magaalada Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in magaalada Laascaanood booqashadeeda ay soo dhaweyneyso iyo weliba arrimaha biniaadantinimada deegaanada Somaliland, balse ay tahay in Somaliland qeybta diblomaasiyadda iyo weliba Qaramada Midoobey in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan haddii wufuud heer caalami ah oo lamid ah wafdigii shalay booqday magaalada Laascaanood oo kale ay tegayaan, si arrintaasi ay si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, Itoobiya ee xiisad cusub ayaa ka taagan waqooyiga Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in iskorimaad u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo weliba xooga TPLF ee agagaarka Kobo, iyadoo xiisadu ay taagan tahay ee xadka u dhexeeya Tigray iyo weliba Amxaara. Tani waxaa walaac ka dhalisay in dagaaladii hore ay mar kale xoog yeeshaan, gaar ahaan iyadoo heshiiska Pretoria uu weli yahay arrin muhiima oo gobolka saameyn ku yeelanaya. Jabuuti ayaa ina wararka maanta kama muuqdaan dhacdo siyaasadeed oo gudaha oo lamid ah dagaalka Baydhabo ama xitaa arrinta Itoobiya, laakiin amniga badda Cas weliba gacanka Cadmeed ayaa Jabuuti ka dhigaya meel istaraatiiji ah. Waxaa sidoo kale sii socotay joogitaanka militari ee caalamiga ah. Jabaan ayaa diyaaradda P1 u dirtay Jabuuti si ay uga qayb qaadato howlgallada la xiriira dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Bariga Dhexe, heshiiska is-afgaradka Iiraan iyo Mareykanka ayaa ku eg maanta heshiiskaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiska afgaradka 60-ka maalmood ee ahaa Iiraan iyo Mareykanku uu ku egyahay maanta, iyadoo wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka ay weli xaniban yihiin. Hogaamiyaasha Iiraan waxay sheegayaan in guul ay ka gaareen dagaalka Mareykanka Israel, halka Washington iyo Tehran ay weli ay isku hayaan cunaqabateyn dhinaca barnaamijka nuclearka iyo weliba marinka Hormuus. Dadaal cusub oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo qorshaha Gaza, Jared Kushner ayaa lagu soo waramaya in uu la kulmay wakiilo Xamaas ah, iyadoo la isku dayayo in dib loo dhaqaajiyo ee qorshe lagu joojinayo dagaalka Gaza. Xaaladda Gaza iyo weli wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka ayaa maanta ah labada maalmood ee ugu waaweyn ee siyaasadda Bariga Dhexe. Sacuudi Arabiyana, heshiiska difaaca ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa noqday arrin weyn. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan waxay saxeen Maka Joint Defense Agreement 7-dii Agosto. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in weerar huweysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexda wadan loo arki karo weerar lagu qaaday dhammaantood. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si cad u soo dhaweeyey heshiiskan. Tani waa arrin aada muhiim ugu ah Sacuudiga, gacanka Turkiga, Bakistan iyo weliba guud ahaan amniga Muslimiinta, gaar ahaan iyadoo xiisada Iiraan Israel Mareykanku ay sareyso. Sacuudiga iyo Qatar iyo Cismaanna, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba horumarada siyaasadda ee Bariga Dhexe.
Afrikana, wararka waaweyn ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, mid ka mid ah wararka caafimaadka ugu waaweyn Afrika ayaa sheegaya in ay dilaaca Ebola ee Congo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu dhimashada badnaa taariikhda dalkaas. In ka badan 2300 qof ayaa waxaa la sheegay inay geerideen. Zimbabwe, tirada dhimashada ee shilkii doonta ee Zimbabwe ayaa gaartay 68, iyadoo 22 meyd ah la helay. Zambiyana waxaa sidoo kale jira xaalad siyaasadeed oo la xiriira tirinta codadka doorashada Zambia kadib markii shaqaalaha doorashada la weeraray, iyadoo tirintii codadka dib loo bilaabay. Arrimahaasi ay ahayn wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo Soomaaliya ee Xamid Sudaan Cali Cilmi ayaa soo koobay, anigoo Maxamuud Cabdiibraahimna waa idinla socodsiinayay.